Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa idaacadda Daljir oo igu soo booqatay xafiiskaygii, iyadoo rabta inay iga wareysato xaaladda degmada iyo nabadgelyadeeda iyo qaabkay wax u dhaceen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, nabadgelyada degmada waxa weeye 100% way fiican tahay. Nimco kasta nusqaanteeday leedahay. Ilaahay nimcuuna siiyey. Dhacdooyin way iska dhacaan, dhacdooyinkaasi oo noogu badan ciyaal aad iyo aad uu noogu haya dhibaato magaalada ugu haya oo fawdo badan ay ka abuuraan, habeen walba dad meheradihiis ay jejebiyaan oo xaafad xaafad isu laynaya. Iyaguse ma aha, anu waxaan u arkaa arrintaasi inaanay xaafad xaafad ahayn, arrimo kale ay ku hoos jiraan. Ciyaalkan xilliga ay la kala rawaxo oo la gaaro 5 saac 6 saac bay waxay bilaabayaan dhagax tuur. Baabuurtii waddada laamiga maraysay baa la dhagax tuurayaa, ayagiibaa meeradii baa la dhagax tuurayaa, meeradii baa baabaha laga dhigay. 10 jeer annagu intii aanu ka howlgeli karray waanu ka howlgallay, ilaa haddana howlgalka iyagu wuu soconayaa. Waxa weeye dhibaato aan awal ka ladnayn baa oo gobollada kale ka timid baa nagu soo biirtay, oo ahayd in la handado qofka baalka oo moobeelkiisii iyo wixiisii iyo hantidu wato laga qaato. Dhibaatadaasa habeenadan socotaa. Xalayto shil baa dhacay, shilkaa dhacay.
Shilka u soo noqonayna taliya, see la tacaashaan marka dhibaatadan ciyaal weeraradu magaalada ku hayaan ama ciyaal suuqa la yidhaahdo, baabuurtii baa jidkii buundadii baa isbaara la dhigtay, nabadgelyo xun baa la abuuray, dadkii baa guryihii lagu jijabiyey, dad baa la laynayaa, dadkii isku socodkii gaadiidka iyo dadku labadii waa xanuuneen ee habeenadii lasoo dhaafay. Marka xaaladdaas see la tacaashaan, see soo maaraysaa?
Waxa weeye waa runtaa, 3 habeen laamigii baa la xidhay. Waxaa la bila kowdii habeennimo baa ankay laamiga la xirtay. Waxaa ula tacaala annaga xilligii qayldhaantu soo gaartay, xilligii anaa baxay laamigii, anaa tegey, anaa kala eriyey ciyaalkii, anigii iyo askartayda baa kala erinay. Dhibaatada taala waa arkay, 3 baabuur oo jajaban oo muraayadaha ay dhagax kaga dhufteen waan arkay. Waxa weeye ciidan waxaan soo helay oo aan hadda xogta ku hayaa oo aanu daba taagannahay, ciyaalkani sida ciidankay u dhisan yihiin hogaamiyaal bay leeyihiin. Hogaamiyaashoodii iyo meeshii laga soo abaabulay iyo tooshashka cidkii, nin iyo toosh baa fooda ugu xiraa oo la watay, tooshashka ciddii u gaday waxoo dhan baan xogtooda soo helay, Insha Allahu ayagana waa ku daba raadintoodii baan ku jiraa.
Waxaa lagu maqlaa qolyo cabtooya inay kiiskan wax ku leeyihiin oo waa dhawey baabuur laga qabtay, qaarna dhaawacmeen. Marka arrintaas ma sax ba in arrintaas ay lug leeyihiin?
Arrinta way ku lug leeyihiin. Ayagaa ciyaalka soo abaabulay, ayagaa soo kiciyey, ayagaa yidhi booliska naga mashquuliya, si boolisku idinku mashquulo howlaha iyagoo fushano, magaalada jejebiya, baabuurta jejebiya, tooshashka ayagaa u gaday. Ayagii nimankaas labada ciidan ah oo aanu iskala ilaalinayno weeyaan. Hadda habeen hore laamiga baan baabuurkayganoo ku jira, laba askari baa ila socotay. Laamigaan maray, meherad baan istaagay. Kuwii habeenka dhaweyd aanu isleynay kuwa aba markay baabuurkay bidhaanta meheradii ka baxeen bay luuq halkaa ku ordeen. Ku-xigeenka saldhigga baa ka daba orday, waan u yeeray, qoryahooday siteen, 4 nin bay ahaayeen. Markaanu meel bayna soo waceen, waxa la yidhi maxaad naga raadsanaysaan, maxaad naga rabtaan? Annaga iyo idinka dagaal baa inoo dhexeeya. Waxaa laidinka raadsanaya waa og tihiin, dembiilayaal baa tihiin. Dadkii dad waxaan ogaaday xabada nagu laayay, baabuurkayga saa u galay, askartayda dhaawacay baa tihiin baan idhi. Waxaa sharcigaa inoo dhexeeya. Meeshaa idinku arka anigu wanaag idiin samayn maayo, Haddana waxa weeye haddaad sharciga isu soo dhiibtaanna raganimo, haddiina isu soo dhiibinna maalinka ha noqota maalinkan gacantayda ku dhigo baan sharcigeeda waafajinaya. Haddana sidii weeye, asxaabtaas ciyaalka iyagaa ka dambeeyey, tooshashka iyagaa u gaday.
Kiiska marka maxaa lagu xiriiriyey? Baabuurtii la qabtay iyo kuwii kiiska askartii dhaawacantay iyo laftooda hore ka dhaawacay, maxaa xagee milaadka loo maray? Maxaa isku xiriirsay?
Wixii ayaga ka dhaawacmay ayagaa isu qaba, ayagaa haysta. Kiiskii weli lama xalinin, arrintiisu way taagan tahay. Baabuurtii iyo khamradii dowladda gacanta ku haysaa. Waxa weeye madaxdii qayb booliska xukuntay, taliyihii qaybta oo socdaa yimid, baabuurtii iyo khamrigii isagaa gacanta ku haya, gobolka buu u dhigay, gobolkaa la geeyey. Waxaa la rabaa oo la raadinaya waa ayaga dambiilayaashii sidaa lagu soo qaban lahaa. Insha Allahu ayagana waanu soo qabanaynaa. Ma garat? Khamrada haddaan laga dayn dadka lagu fasahaadinayo ummadeenna iyo xalayda u dambeysay nin baa khamradii soo cabay saaka waagu aroortiisu xalay dhan u cabaayey, aroortii guri islaameed dalaq siiyey baabuurkii wakaa weli ku jira.
Waa maqashaa.
Waxa weeye dhibaatada ay ummadda ku hayso waa mashaakil. Waxa hadda laga weeye waa dhalintii yaryarayd, nin iyo dhalaa loo dhiibayaa, laba dhalaan yaa ciyaalkii dhalinyarada loo dhiibayaa, waxaa la leeyahay soo gada.
Marka haddii idinka waxaan la soconaa in ciidanka magaalada jooga ama degmada ku qoran ama saldhiggan ku qoran ay tiradoodu yadhahay, waxaanana laga awood badan yahay oo dadkii dhalinyarada ahaa ay soo kacayay iyo kuwii laftii ku xoga ayaga kasoo daba kacayay, laba jiilo isdaba jooga oo jiil leeyahay qolada waaweyn oo qoryaha sidita, jiil leeyahay kuwaan magaalada isbaarooyinka dhiganayo oo soo bareenayo oo magaaladii dhagax tuurayo, dadkii dhaawacayo, dadkii dhacaya, haddana magaaladii burdogoreeyey. Waxay u ogtahay markii u dambeysay magaalada waa la burdogoreeyey, ayagaa la burdogoreeyey. Mala kaashatay dowladda, ciidan taliska qaybta iyo taliska guud ee booliska iyo dowladdaba si arrintaa wax loogu qabtay iyo maamulka degmada mala kaashatay, balse weli xal kale ku jira?
Waxa weeye dowladdu waa la kaashatay, xogtana way og tahay, waanu gudbinay annagu ciidanka. Waxa weeye waa tayaysannahay, waxaan nahayba tayadayadu way fiican tahay. Dowladduna waa ballan qaaday inay ciidan keenayso degmada, insha Allahu waana ka sugaynaa. Waxa weeye sidaa ay tahay baan annagu cid kasta si kasta hadday isu soo urursadaan baanu iskaga filannahay cabtooy iyo wixii la halmaala.
Xalay shil baa magaalada ka dhacay, dhimasho keena iyo dhaawac. Isagu qaabku bal loo sharax sida xal wax u dhaceen.
Qaabkii xalay haddaan idiin sharaxo, ninkan askariga ah saacad intii laga joogo nus saac ka hor, may nus saac ka hor bu aniga wuxuu yidhi waxaan wuu xanuunsanaa, xanuun baan ku ogaa, dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarkii haddaan geeyey shalay daraad baan dhakhtar geeyey isagoo xanuunsan, waxaa laga helay tiifow iyo aduu xanuuna noocaasa, dawaa loo qoray. Wuxuu yidhi cirbadii baan isku soo dhufanayaa iyo faleembadii taliya, orod baan idhi. Nus saac intuu iga sii maqnaa baa waxaan maqlay wiilal baa la laayay oo waxay yaalaan dhakhtarka. Dhakhtarka waxaa marka istaaggaan saa u istaagay baa iridda waxaa iga soo galay wiilashan ee wax la yeelay kuwii la socday oo yaacaya, wiilal baana laga dilay, wiilal baana laga dilay iyagoo leh dhakhtarkaan la keenay, dhakhtarkaan la keenay. Anigii arrintii haddaan dhakhtarkii baan aaday, arrintii aniga oo jooga dhakhtarka baa laysoo wacay, qof dumar oo shacaba ay soo wacday. Waxay tidhi xaggee joogtaa? Dhakhtarkaan joogaa. Bannaanka oga bax bay tidhi, xog baan ku siinayaa. Bannaankaan u baxay, waxay tidhi wiilasha la dilay ninka dilay horta waa nin ciidanka booliska ka tirsan oo saldhigga degmada ka tirsan, isaga iyo gabar uu qabo oo hadda uu mehersaday baa luuq gurigayga ka soo horjeeda bay wada fadhiyeen bay tiri. Ciyaal dhallinyaradan oo tobaneeya ah baa luuq labadii dhinac ka soo galay, dhagax baa la saaray.
Wiilkii iyo gabadhii moobilada dhiga baa la yidhi. Toorey baa loola soo baxay. Tooreyadii mid baan hadda anugu hayaa. Tooreyga haddii loola soo baxay, wiilkii waa istaagay, meel mugdiya baa isagu ku jiray, qorigii buu koogareeyey. Qorigii hadduu koogareeyey, waryaa iga istaaga, waxay oo dhagax xuran uu ku socdo, waxay dhaheen war waa bacbacley, wuxuu kaga qararacsiinaya qori ma aha. Nimankan waa soo handadeen xabaddii. Waxaan waa sida isagu igu yidhi, xabadda inaan kor mariyaan rabay, macawis baan qabay, qorigii goortaan saa u raacsaday oon dabca inaan rido baa macawista iga dhacday. Gacan keliya anoo ku hayaan foorarsaday oo macawista soo qabsa isidhi, macawista soo qabsadaan sidhi, xabaddiina way sii baxday, qoriga hoos bii la soo dhacay. Sidaas bay xabaddii ku dhacday. Halkaa xabaa labadaa nin isu martay, ninka hadda dhaawacaa iyo ninka dhintay. Ninka dhintay bay halkaas culmariidka ka heshay, way ka sii baxday. Ka kaloo ka dambeeyey naaska midigta korkiisa bay kaga dhacday.
Kaga dhacay.
Horta saasay u dhacday. Riboodyo badanoo horena waanu ka haynay wiilashaan.
Labada wiil.
Wiilashaani u fiirso, shalay 3 9-kii galabnimo waxay joogeen Garowe. Xalay 2dii saacna waxaa dhibka ku qabsaday degmada Burtinle.
Ayagu magay Burtila soo reedow wiilasha.
Waa reer Burtinle iyagu labaduba, haa, laakiin horey baan ribood uga haynay. Mid waalidkiis baa ii yimid, ninkaa islaamka ka soo qaba buuri. Gurigii waa ka cararay, waa baasay, duurkaasuu galay, islaamka ilaahay ninkaa ka soo qabtay, idinkaa amnigee. Midna 3 jeer baan adeerkii u tagnay oo nidhi aabbihii ma arag anugu, adeerkii aabbihii la dhashay baan u tagay, waxaan idhi ka soo qabo, soo keen wiilkaagii, ma qaban karee soo qaba buu yidhi. Idinku idinkaa dowladda raadiya, war anagu ma aragna, anagu waa nin iska kaa waardiyeynaye, ninkii soo qabo adigu wiilkaaga yahay.
Adigu wiilkaageeda.
Kiiskaasi waxa weeye xalayta dhacay, askariga waa xidhan yahay, waxa weeye hawshiisa. Ninkii kalena waa garaab, ninna waa baxay. Annagu amni baan nahay, saldhiggaa hortiisa nin qorisita ma imaan karo. Ninkii waa xiray, annagaa ugu sheegnay dadkii inuu xiran yahay, ninkuna boolis ahaa aan xiray, ma fahamti?
Odayaasha maskaarkay marka.
Odayaashii waa iska aragnay, waan tusay. Saaka waa ii yimaadeen, waxa la yidhi afkiisa aan ka qaadno in uu xabadda isagu uu riday oo geystay. Ileen annaga qabiilka waa lagu yidhi, annana waa nalagu yidhi. Waxaan idhi anaa taliyihiisiya, anugu ii qirtay, anaa ka qoray, ma garatay? Waan iyana waan ku qanciyey, wuxuu yidhi xabadda anaa riday. Sidaa darteed annagu waxa weeye amnigii baanu nahay.
Amniga.
Ninkaasi sharciga waxii uu ka helo buu leeyahay, ama sharci islaam ha noqoto ama mid maadi ha noqoto, inta sharciga la waafajinayo cid noogu imaan karta iyo cidna soo handadi kartaa midna ma jirto. Yaan loo gafin sharciga, sharciga ha la ilaaliyo. Baaqaan soo jeedinaya waxa weeye, dadku magaalada kama maqna. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, 7 saac oo habeennimo wiilka gurigoodii ka maqan ee suuqa dhibaatada ka wada, waalidkii dhalinaya guriga ay joogaan, markii wax la yeelo ama wax la qabto ama la soo xidhana, iridda waagon baryin kuu taagan, ma waalidkaas miyaa soo dirsaday oo magaalada soo dhibaatee yidhi? Sooma eka, ayagaa soo diray magaalada soo dhib. Aniga wiil 7 saac guriga ka maqan muxuu ku maqan yahay? Waalidkii aan la xisaabtamayn wuxuu ku waalidka. Marka waxaan farayaa, war magaalada awlaaddan aad dhasheen Ilaahay idin siiyey, awlaaddan qabsada, oo nin walba inta aad mas'uulka ka tahay mas'uuliyad baa ku saaree kontarool ka adkow. Oo ku jeer baan sheegay, kii gacanteeda gacantiina ka weynaada, war aniga iigu soo siba, aniga ii keena. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan farayaa waalidiinta awlaadda dhashay, halla qof walba awlaadaada qabso, carruurta wixii soo gaadha nologuma yimaado. Waana mahadsantihiin Daljir, aad iyo aad baan iigu mahad celinayaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca.
Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.